Waddan iyo Suwaaca waxa kulli caabuday rag saalixiin bay iska hayeen. Malaa'igtaa la caabuday waa la weydiinaya. Marka Ciisa markii la weydiiyo, a anta qulta linnaas, markii la yidhahdaa, adiga miyaa dadkan ku tiri anigii iyo hooyaday ilaahiyayna laba ilaah naga dhigta? Subxaanaka yuu rabbi ow laa, ma dhihin buu leeyahay. Aad buu ugu cudur darnayaa. Malaa'igtana hal subxaanaka ay leeyahay, Ilaahay anaga ma dhihin. Bal kaanuu yacbuduuna aljin, waxaan jinay raacsanayn bay leeyihin, jinni caabudyaal bay ahaayeen ii geedo. Qowl waxay qabtaa culamada qaar in wax la weydiinaya ay tahay dadka. Qol waxay leeyihiin asnaamta xataa geedihi waa la keena, geedihi xataa waa la keena. Waxaan ku soo marnay fi suurati Ambiyaa dhagaxyaha ay caabudeen xitaa in la cadaabayo oo ayaga ku quusqaata. Dhagax jaamida wax tari maya cadaabkiisa, laakiin ayagaa loogu dhigayaa. Kuwaan ba haddaan la cadaabay laga tegi maa koto ya. Qaaluu waxay leeyihiin markii la weydiiyo, ma adinkaa lumiseen la yidhaahdo, subxaanaka, nasahantaadi Allow, maa kaana ma ahaanin, maa kaana ma ahaanin yanbaqii mid noo qalmo noo habboon yacni lanaa annaka an nattakhida inaan yeelanno min duunika sikodaa min awliyaa waxa la caabudo. Walaakinse arrinta dhibka waxaa weeye matactahum waad u raaxaysay ayaga iyo wa aabaa'uhum abyaalkoodba xataa nasuu ilaa ay hilmaameen addikra waanada oo Qur-aanka lagala jeedo. Wa kaanuu waxayna ahaayeen kuwan qowman dad bay ahaayeen buuran oo halaagsamay, qolo lunsan oo ay iska ahaayeen. Ambiyada halkaasay ku cudurdaateen iyo dadkii la weydiiyey. Waxay dhaheen, Ilaahayow, annaga nooma habboono inaan yeelano wax la caabudo gadaashaa maya, balse adigaa u raaxeeyey, way qooqeen ilaa ay dikrigaadii xuskaada hilmaameen. Markaa bay leeyihiin. Nacam, waa loo jawaabaya, waxaa laleeyahay faqad kadabuukum, waa idinku beeniyeen. Waa kuwanaan caabudi jirin sooma dhihin? Faqad kadabuukum, waa idinku beeniyeen bimaa taquuluun, waxaad leedihiin. Famaa tastadiicuuna, ma awoodaan sarfan leexinoo cadaabka inaad iska leexisaan iyo walaa nasra inaad soo hiilisaan iska difaacdaan. Intaba cadaabkaan iskama dogi kartid, laaloosh inaad dhiibtid, garuume inaad qaatid iskama difaaci kartid baa leeyahay. Qolooyinkii waa idinku beeniyeen, warka waa idinku soo noqday weye. Waman yadlim, qofkii shirki suubiyo oo minkum adinka inkay mid ah buu yidhi Alle, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa cadaaban, cadaab baan dhadhansiinaynaa kaasoo kabiiran weyn buu yidhi. Haddaba shirki ciddii suubisay meelna uma haysaan soo ma? Ciddii shirki suubisay cadaab weyn baan dhadhansiinayna adinkan ka mid ah buu yidhi. Qolooyinkii ay sheegteen kuwuu yidhi Cusayr baan caabudnay, been bay sheegeen buu yidhi. Malaa'igta kuwa dhahayna laa bay dhaheen, gacmahay taagteen. Warku waa inku soo noqday layidhi faqad kadabuukum bima taquuluun, way diideen warkaad leedeen. Meesha gacma taagtaag baa shaqayn gaala cadaabku way. Marka adinkaan mushrikiin ah shaydaan baa ugu liita markii la keeno oy dhahaan kabaana dhumiyey, been baa sheegaysa iskaga taa. Maa ana bimusrikikum wa antum musrikiin. Adinkana wax ima tari kartaan maanta, anna wax idinma tari karo, waana idinku kufriyey, waa idin yeeray bas idinma dudeen. Ilaahayna waa idin yeeray, anna waa idin yeeray. Ilahay maxaad u raaci weysay? Markaan buu limanaya isagana, innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl, waa igu kufriyey, bannaankayga mara ule shuqul ma leydin, jahannam aniga usoo socdo diyaar baan nahay. Marka hore asaga diyaar buu ahaa, adinkana soo gala dee isla gal. Ballan buu qaaday marka horena inuu geynayo soo mogid oo ninkan nin warkiisa gagabanayaba maaha. Wamaa arsalnaa maanaan dirin nabiyow qablaka hortaa min almursaliina kuwii la diray, min almursaliin yani kuwii la diray maanaan dirin ilaa xaal innahum ayagu yaakuluuna adacaam cuntada un ay cunayeen mooye oo yani wayamshuuna ay soconayeen fi laswaaqi suuqdaha dhexdooda. Wajacalnaa waan yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan fitna baan ugu yeelnay. Atasbiruun, maku sabraydaan? Wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka rabbigana basiiran mid arka wax kasta og. Ayadan aayadda hore ma yani ma hada rasuul yamshi fil aswaaq ay dhahayeen baa loogu jawaab ahaan u tahay. Waxaa la yidhi nabiyow hadday warkaan kugu haystaan rasuul ma dirin hortaa ilaa saan buu wax cuntadu cunayay suuqdahan u socday. Ambiyada malaa'ig ma aha saad u cuntaan, waa bashar adinka oo kale ah, risaalay adeegna loo dhiibtay. Warkaa ceeb maaha baa la yidhi, oo sidaa unbay ambiyada u shaqaysan jireen Gacantoodana ugu cuni jiray. Nabiyullaahi Daawuud baa bir ka shaqayn jiray oo biraha tumi jiray, dharka hagaajin jiray. Saabaa gidood u shaqaysanaya. Qaarkiin qaarka kalaan fidna inkaga dhignay, maku sabraysaa? Marka fidnadu maxay tahay? Midka taajirka ah waxaa fidna looga dhigay miskiinka in wax siiyaa laga rabaa. Miskiinkana waxaa laga rabaa inuusan taajirka xastin, xoolihiis ku ciyaarin, ama aad ka xadin, ama aad ka dhicin, ama aad ku ciyaarin, ama aad ka xastin. Waa isku imtixaamiyin ma jeeda ninka iyo naagtiisa isku imtixaamay, saa iskula dhaqmayaan, dee jarrabay bay ku jiraan. Waalidkii carruurta saa koota, ummaddan bulshadoo dhan baa isku diiraanka sidaa koota isku imtixaamay. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna buu yidhi Ilaah. Waa dadka isku jarraban yihiin inaad ku sabraysaan oo waxa ayaame ah la joogaya baa lagu fiirinaya. Culammada diinta Ilaahay baray iyada naftirkeeda way ku jarrabantay. Haddii wadaadka markuu ayaamo baa haddaba iska carar ka hor, aniga suuqaan iska galan iyo meel iska noqonaya, waxaan anfici mayso, kitaabka iska dhig. Ya dadkii saaxiibaday way ganacsadeen, hadday leeyihiin goori weynay wataan, anigana miskiin maalin kasta masaajidkan soo gala darsi li akfar inay ku sabirtid baa la rabaa. Atasbiruun, sabarkana waxyaalaha diinta lagu ammaano wax ugu horreey buu ka mid yahay. Ilaah nabi xadiidka waa kii lahaa wax ka waasacsan kana fiican qofka sabar oo sabar yani qof la siiyey la siin jira cadaa'an awsac waa kii dhahay siyaasad ka weyn. Marka aad buu sabarka u fiican yahay. Idaa goortii ra'at hum ay aragto naartii dadkii ay aragto min makaanin meel baciidan fog ay ka aragto, samicuu way maqlayaan lahaa ayada xaal u sugnaaday taqayudan ciil iyo wazafiiran hinhinsi bay maqlayaan, hinraaggeeda wey. Waidaa goortii ulquu la tuuro minha xaggeedu lagu tuuro dadkii makaanan meel cariiran, makaanan meel dayiqan cariiri ah, muqaraniin xaala ay yihiin kuwo isku silsiladaysan, dacow waxay u yeeranayaan hunaalika halka hubuuran halaag. Laa tadcuu, yuqaalu lahum waxaa loo dhahayaa laa tadcuu, ha u yeeranina alyowma maanta hubuuran halaag waaxidan oo hal ah, wadcuu u yeerta hubuuran halaag kaiiran fara badan. Qul leh baa layidhi suubanow, adaalika kaamiya khayrun khayr badan amse jannatu lkhuldi, waaritaanka jannadadabaa khayr badan, allatii taasoo wucida loo diyaariyey almuttaquun kuwa yacni isjiro. Kaanad waxay ahaatay lahum ayagu kuwa isjiray u ahaatay jannada waaye jazaa'an abaalgud iyo wa masiiran meel loo ahaado. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda maa yashaa'uun waxay doonaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan. Kaana waxaa ahaaday calaa rabbika Rabbiga korkiisa wacdan yaboo mas'uulan la weydiinayo, yani mas'uulan la weydiiyo, waa hadda ti aan sheegayn ama waajib ah. Wa yowma maalin xus yaxshuruhum alla uu kulminayo ayaga iyo wamaa yacbuduun waxay caabudayaanba min duuni illahi alla sakodi, oo fa yaquulu uu dhahayo Rabbi, a antum adinka miya adlaltum lumiseen cibaadii addoommahayda haaulaa'i kuwan ah, amse hum ayagu ayaa dalluu lumay asabiila waddada ka lumay wajidka xaqa. Qaaluu waxay leeyihiin akhyaarta lagu been abuurtay, subxaanaka allow nasahantaade, maan kaana ma ahanin yanbaqii mid noo habboon lanaa annaku an nattakhida inaan yeelanno min duunika sokoda min awliyaa kuwa la caabudo, walaakinse matactahum waad u nimcaysay kuwaan waad u raxaysay ayaga iyo wa aabbaa'ahum aabbayoolkoodba xataa nasuu ilaa ay hilmaameen addikra waanada, oo wakaanuu waxay ahaayeen qowman qowm buuran halaagsan baa ahaayeen. Nacam, faqad kadabuukum baa laleeyahay, faqad kadabuukum way idinku beeniyeen bimaa taquuluun waxaad lahaydeen, famaa tastadiicuuna ma awoodaan sarfan leexin aad cadaabka iska leexisaan iyo walaa nasran hiila toona. Waman yadlim qofkii dulmiyo shirkiga la imaado oo minkum adinka inka mid ah, nudiquhu waxaan dhadhansiinaynaa cadaaban cadaab kaasoo kabiiran weyn. Wamaa arsalnaa maanaan dirin nabiyo qablaka horta min almursaliina kuwa la diray ilaa xaal annahum iyagu liya'kuluuna aطacaam cuntada ay cunayeen un mooye, oo wayamkuluun ilaa annahum liya'kuluuna dacaam cuntada bay cunayeen, wayamshuuna way soconayeen fil aswaaqi suuqdaha dhexdooda. Wajacalnaa waan yeelnay bacdakum qaarkeen Libacdin qaarka kale fitnatan fitna baan ugu yeelnay, atasbiruuna ma ku sabraydaan? Wa kaana waxaa ahaaday rabbuka, wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka Rabbiga basiiran mid arka. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, wa qaala aladiina kuwa waxay dheheen laa yarjuuna aanan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayno, lowlaa unzila maa la dejiyo calaynaa korkayna almalaa'ikatu malaa'ig maa la dejiyo, aw amase naraa maan aragno rabbanaa rabbigayn maan aragno. Laqad istakbaruu way iskibriyeen fii anfusihim nafeeshooda dhexdooda, wacatow way xadgudbeen cutuwan xadgudub kabiiran weyn. Yowma maalinka yarawna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igta ay arkayaan, laa bushraa wax bashaarayn ah yowmaidin maalinka lilmujrimiina mujrimiinta uma ahaanin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan xijran xaaraan weeye, maxjuuran xaaraanteeyey inaan lidin bisharayn. Ayadahan qoladii gaalada ahay waxay leeyihiin oon la kulanka allaba aan rajaynaynin, war ma haddaa run sheegaysaan malaa'igta la soo dejiyo ayagaa nagu degi lahay, ama rabbi maana la tuso. Warkaan limaday rabbi maana la tuso ama yani malaa'igta asaga maskiinka ah waxba qabsani karin, aakharana lasoo kulminayo, adduunkana aad aragtay, maxaa rabbi yani jalaaladiisa cadamadiisa laga horgeyna? Waa iskibriyeen wayna xadgudbeen baa layidhi. Kibir iyo santaag bilo aadan miskiinnimadiis wuxuu la taagan yahayba ma malaa'ig la soo dejiyo. Fii suurat Ancaam baan kusoo mar, haddii malaa'ig la soo dejin lahaa arrinkaa iskaga qasmi lahaa. Yani malaa'igta acmaal u gooni ahay qabatay usoo degto, ma aha inay basharka ka dhex shaqayso, risaalooyinka ay gaarsiiso sidii ayaga isu dhex joogaan ay u dhex joogto ma ah. Ayagoon arkaynin bay soo degtaa oo waxna qabataa. Waxay ka dhigan tahay ayda dhahaysay bal yuriidu kullu mri'in, yani qof kastoo minhum ayuu ka mid ah an yuutaa suxufa munashara. Waraaqdan magacaada ku qoran yahay, adiga waxaa lagu yidhahdaa Cusmaan baa lagu dhahaa, waraaqdan lagu soo dhiibin aday kaa hadlaysa, ilaa baa kusoo diray warkaan ay rabaan waraaqdiisa qof kasta in gacanta laga saarto. Maalinka yacni malaa'igta ay arkayaan waa maalinkay oofsaniye. Walow ayadii dhehaysa kuwatay la too tahay, walow tara id tawafathum almalaa'ika, malaa'igta kolkay oofsanayso oo weliba wajiha iyo dabada ka garaacay arki lahayd. Maalinka iyada ah wax bishaarayn ah ama naxariis ah male, xijran maxjuurin tahay culimmada laba dhahan inay ayaga mujrimiinta leeyihiin malaa'igay waxa xaaraan idinka ah la xaaraanteeyey inaad xumo noo geysanin dhibin, ama ay malaa'igta leedahay xaaraan ba idinka tahay inaan liin bishaaraynaynin. Taas dambana fiican dhahan culimadu. Bishaaro ma lihidiin maanta, cadaab baad leedihiin. Ayadahan ka dambeeya baa tusinaya inay san bishaaro iyo toona arkaynin, ayagun bay ka hadlayan dhammaantood. Waqadimnaa waan u hormarinay ama waan u qasadnay ilaa maa shay xaggii camiluu ay faleen min camalin camal ah, fajacalnaahu allah waxaan ka yeelnay buu yidhi alle habaa'an bus baan ka yeelnay, yacni manfuuran la firdhiyey. Wixii camal ahoy geysteen ayaan gacanta ka saaraynaa, markay waxay yihiin waxay inay wax ahayn ay arkaanna sidii busli biti baan firdhinaynaa buu yidhi alle. Hadda nimankan haydaha iyo wato oo nasaaradii kuwa meelaha qulqulaya oo mucaawanaadka qaybiyo, ayaga waxay isleeyihiin wax baad geysateen waadna ku badbaadi doontaa ay leeyihiin. Hadday ixsaan suubiyan waa la arkaa in abaalgudkooda adduunkan lagu siiyo, laakiin wax aakhare u jiro male. Acmaashaas kulli waa loo keenayaa, waana la tusayaa, sidii busti camal ayagu ahaan la bitinayaa. Wax ay ku leeyihiin halkaa oo abaalmarin aakhare ma jirta aan jahannamo ahayn. Asxaabu ljannati jannada dadkeedu yowmaidin maalinkaa khayrun ayagaa khayr badan, mustaqaran xagga makaano sugnaashada guryo fiican bay degayaan, oo wa axsanu wanaag badan maqiilan xagga qayluuladana meesha la hurda qayluul. Yani xadiidkii koota qiiluu fa ina shaadiin laa taqiilu dhahay koota shaadiinta ma qayluushatee qayluushta halka oo axsanu maqiila. Culamadu waxay dhahaan waxaa laga fahmayaa dadka mu'miniinta xisaabtooda inay yar tahay oo ay nisfu nahaar tahay.
Sababtoo ay tahay xilliga la qayluushta waa 6 sac intaanan duhurka la gaarin, waa qayluushada xilliga loo talagalay. Xilliga waa duhurka ka dambe dadka iska saaxanayaan, maaha qayluultaas qofka iska nasanaya ma ogi, waa maaha xilliga loo talagalay salaada kiir hore waa. Marka nisfu nahaar inay xisaabtooda yar tahay, aayado kaloo tilmaamana sidii xisaab xisaaban yasiir dhakoota waa jirta. Marka yani waxay daliil u tahay leeyihiin mu'miniintu ama dadka muslimiinta gid ahaanba xisaabtooda inay fudud. Wa yowma maalin xus tashaqaqu ay dildillaacayso assamaa'u samadu bilghamaami can ilghamaami daruuro xaggood, bacda bimacnaa cawa ogunusila la dejinayo almalaa'ikatu malaa'igtiina tanziilan dejin. Samadii dildillaaci, malaa'igtana waa la soo hoobinayaa. Waa maalinta xisaabta iyo wax kastaba ay dhacayaan. Almulku lahaashaha maalin yowmaidin maalinkaa oo in wax lahaada la lahaada ah ee alxaqu xaqa ah liraxmaani Allah naxariista badan buu u sugnaaday keligii. Wa kaana wuxuuna ahaaday yowman maalin buu ahaaday maalinka cala alkaafiriina gaalada korkeeda casiiran ku culus. Tanna waxaa laga fahmaya leeyihin cala alkaafiriina casiiran, culamadu waxay leeyihiin inay muslimiinta ku fudud laga fahmaya. Waa cagsi dalika mugta. Liman ilmulku lyowm baa lileh lillahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa wax sheegan kara? Kii maalinkoo la dhahaa reerkan baad oday u tahay ba boqorana istaagaan hadda. Ya adeer, adaa reerka oday u ah, boqornimuu sheegana. Aakhira maxaa leedahay? Liman ilmulku lyowm, yaa maanta boqornimo sheegan kara? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Allah isagu ma isu jawaabay. Kulligood ayagoo isku saf ah, acmaasha lagu kala horeeya alla soo kala looleen. Bal kuwa boqorrada ugu waaweyn sheeganaya Kisra iyo Qaysar, kuwaasaa ugu cadaab badan, gaalnimo ku dhintay, dadkana lumiyeen si loo kala dunuub badnay wa ma garat. Ninkii boqornimo iska sheegta dadkan aan ku dulmin mumin ah asaga dhib male. Maxaad u sheegatay loo cadaabi ma ya waa iska sheegan karaa, waa ismi mugti. Hal un baa dhib ah, mulkigaba anaa le inuu dhaha ninka wax abuuro waa gaalnimay noqon. Markaas ayada ah gaalnimo bayba noqonaysaa. Nacam. Wa yowma maalin xus yacadu uu qaniinayo aldaalimu mushrigu calaa yadayhi labadiisa gacmood, oo yaquulu uu leeyahay yaa laytanii hogayda ittakhadtu yeeshtee maca rasuuli rasuulka la jirkiisa sabiilan waddo yani lagu cabudo uu leeyahay. Yaa weylataa hogaydiyow laytanii shallaytadaye lam attakhid aanan yeelanin fulaanan ninka hebel la yidhaahdo khaliilan waday. Laqad adallanii xaqiiqe waa i lumiyey can idikri waanada xaggeed buu iga lumiyey, qur-aanka lagala jeedo, bacda id jaaatnii kolkay ii timid, bacda id jaaanii kolkay waanada ii timid kadib. Wa kaana wuxuu ahaaday ashaydaanu shaydaanku lilinsaani dadka u ahaaday khaduulan mid dullayn badan baa layidhi. Halkaana shalaytaa ka dhacday, laytanii ka dhacday shalay. Soomaalida waxay dhahdaa waa shay xun, ma garata? Horta waa la wada shallayni oo xitaa dadka acmaasha fiican suubinay bay waxay u shallaynayaan Allah maxaa u ziyaadsan waysay, ama way kala xun tahay. Kuwan waa mushrikiintii, gacantuu qaniinaya, markaasuu ya Allah shallaytadaydiyey maca rasuul lam attakhad yani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, maxaan nabiga wadadiisa u raaci waayey. Maanta dadka waxaa loo kari la'yahay war sunnada raaca, Nabi Maxamed baa yidhi raaca, ma dhihin ka jooga baa loo kari la'yahay. Awhabal iyo Sheekh Nuur iyo Sheekh Aweys iyo Sheekh Xasan waxaan bay ku weerinayaan. War Sheekh Aweys iyo Sheekh Nuur iska daa, Nabi Maxamed ma ka sugnaatay? Ha raac. Kama sugnaanin miya? Axaadiistii kulli waa la hayaa, diinta wax maqan ma jiraan oo laleeyahay loo raadiyaa. Ma ka sugnaatay? Haa, raac. Ma ka sugnaanin sooma ka jog. Intaan bis haddaad tiraahdo bidciyaa tarule, maxaa aweesha waxoodaa khilaafta kuwii mushrikiinta inaa wajadnaa aabaa'anaa lahay, maxaad ugu duwantaday? Wax baa lagu sheegay sheekh wax Nabi Maxamed ka sugnaaday haa cala ra's sam madax madax baan u qaadanaya. Hadhowtay tan baa kugu dhici doonta, laytanii lam attakhid maca rasuuli sabiila. Alla maxaan wad jidkii nabiga u qaadi waay, maanta qaada lagu karlay. Qabri nin dhintay naftiisa nafci dheef ku bukurtuuni oo leeyahay Sheekhoynaa dhintay, shafaacan kaa rabna. Nin wadaad hadda ka hor macallin noo ahaan jiray maalin ii sheekeeyey in uu soo maray qabri kuwa ay caabudaan, kuwa caabudaan lacagtay soo qadaan waa gelinayeen, meel baa dulashay. Intaan soo maray meel duur cidla ay heede, kharashlaan waa nahay, xogoo xoolaan ka soo baxsan waa kusii moodin ya godaa jiribki ku lacagta oo gelina, ku kala gelinay, ku kala gelinay oo gelinay. Owliyadu ba ay leeyihin. Midna wuxuu ii sheegay nin loo taga oo aabbihii saa koota ahaa, aabbihaa dhintay. Wiilkaa marka loo tagaya, aabbahan kuu weydiinaya buu leey, sheekhaan kuu weydiinaya, sheekhow ilmilaan baan nahay, rafaadaa haysta. Markaas wuxuu leeyahay, saa miya ahaa? Isagoo dhagta raaricna. Marka waxaa lagu dhahay lacag intaad bixi, ilmina waa heli. Kuwaan ayaga dhegaysanaya madqomaha ku geli marka qaar, laakiin waa dad la lumi. Maalinkaasaan bay u dhawaaqi doonaan, hoogaydiiyow fulaan maxaan ugu dhigtay, maxaan ugu yeeshtay hebel saaxiib way. Warka marka xadiidka soo ma ahayn, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Qofkiin ha fiiriya qofkuu saaxiib la noqonay. Adii nin diin wanaagsan saaxiib la noqon, mid qabri caawid ama dhunsun ama mushrik haddaad saaxiib ka dhigatid, aakharo uu ku damarsin. Waxay leeyihiin, way ku calacalayaan, Ilaahyow qur-aankii uu damariyey, dikrigii, waanadii, wacdigii. Shaydaanna shaqada asaab wataba. Qof kasta wax dhuminaya shaydaan baa ku jira leeyihi. Wax kastoo la caabudana shaydaan baa ku dhex jira. Mid dadka dullayn badan buu u yahay. Maalinkeed aakharana waa soo istaagi doonaa, waxaa ku dhihi doonaa beenaala taadaa baatil igu raacay, kamathali shaydaan qaala insaan ikfur falamaa kafara qaala innii barii'u minka, fi suurati Xashr. Suurat Ibraahimna ku soo marno, asagoo ku been sheegayo dhahay, war bannaankayga mara, shuqul ma lihdiina leh ujeeda. Wa qaala arasuulu, rasuulku wuxuu yidhi, yaa rabbi, rabbiyow, ina qowmii, dadkaydu, ittakhaduu, waxay ka yeeshteen, hada alqur'aana, qur'aankan, mahjuuran, mid laga hijrooday bay ka yeeshteen. Qur-aankan ka tageen. Hijradaas oo qur-aanka in laga hijroodo ah, Ibnu Qayim raxmatullahi taala calayhi anwaac badan buu ku sheegaa. Midda ugu liidata waxaa ka mid ah, Ibnu Qayim sheegaya, qur-aanka hataa inaad isku tifi waysid in laga hijroodo. Qulwullaha hataa kuwa xaaja isku akhnaynin oo isbitaalka un dhagtaa cunuga xanuun, isbitaalka gey, bismillahi dhima, war bismillahi dheh, faatixada ku tuf, faatixada ku tuf, Ilahay u bari, waa ciimanayaa. Waxaa ka mid ah in laga hijroodo inaan yacni la akhrinin, la dhegaysanin, la rumaynin, loo dhagraaricinin. Waxaa kaloo ka mid ah inaan lagu camal falin oo xaaraantii xalaasha uu ka reeba aan la raacin, waa hijro. Haddaad qur-aankeeba ku camal falayni kor, ayad baa iga reebi ba aad lahayn ama i farayso. Waxaa ka mid ah inaan lagu tadaburin oon la fiirfiirin ayadiis. Waxaa ka mid ah inaan la isku xukumin ama loo xukuntamin. Waa naga daa, waxaan laga laabayna geeya maxkamadda dastuurka. Adiga walaalkaa muslim haddii aad wax isku qabsataan, sida fiican culammada taga, sheekhu arrintaan isku inaan noo kala saarnay, kitaabkan ay ku qoranta, sunnada ay ku taallaa, fuqahada ka hadasha, waa lagu sheegaya. Adna lagu dulmi ma, asna la dulmi ma. Ama markaad maxkamad sharci wadci oo dad dejiyeen aad aadid, waa inaad lacag qaadataa, asna lacag soo qaataa. Ninkii lacag badan baa guulaysanaya. Ya kuwa dadka dulmiya inta badan meeshay dadka ku dulmiyaan waay. Haddaad miskiin isku dhacaan, waa u dhamaatay, miskiinka waa halaagsamaya, waa la kormaray isaga dhanba. Anaa bafrayd soo gashay baa lagu leeyahay. Wakadalika, sida oo kale baan jacalna yeelnay buu yidhi Alla, likulli nabiyin, nabi kasta waxaan u yeelnay, caduwan, col baan u yeelnay, min almujrimiina, kuwa mujrimiinta ka mid ah. Likulli ummati fircawn, soo maqal, ummad kasta fircawn bay leed. Wakafaa birabbika, rabbigaa baa kugu filan, haadiyan, hanuuniye, iyo wa nasiiran, hiiliye. Nabiga ayaa laleeyahay, nabiyow, sida adiga kuwan ay kugu dhibeen oo cadow kugu noqdeen, ummad kasta ama nabi kasta waxaan u yeelnay mujrimiin cadow ah. Waxaa laakiin kugu filan rabbigaa hanuuniye iyo hiiliye, labadaa ugu filan. In lagu tuso jidka san ama lagu hiiliye, iyaga lagaaga hiiliye, rabbi ayaa ku filan. Waqaala aladiina, kuwa waxay leeyihiin, laa yarjuun, aanan rajaynaynin, liqaa'ana, la kulankayna, lowlaa unzila, maa la dejiyo, calaynaa, korkayna, Almalaa'ikatu malaa'ika maa la dejiya, aw amase naraa maan aragno rabbanaa rabbigeen maan aragno. Markaan bay la soo shaxtageen. Laqad istakbaruu, xaqiiqee waa isweynaysiiyeen, fii anfusihim nafyashooda dhexdooda, wacatow way xadgudbeen, cutuwan xadgudub, kabiiran weyn. Yowma maalinta yarawna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igta ay arkayaan, waa kuwa mujrimiinta ee la oofsanayo. Laa bushraa bishaarayn yowmaidin maalinka lilmujrimiina mujrimiintu ma ahanin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtu xijran xaaraan weeye, maxjuuran la xaaranteeyey inaan lidin bishaaraynin. Waqadimnaa waan u qasadnay ilaa maa shaygii caamiluu waan siinay waay ay camal faleen gaaladu oo min camalin camal ah. Markaan siinay kadib fajacalnaahu waxaan ka yeelnay habaa'an bus manhuuran la firdhiyey. Asxaabuuljannati jannada dadkeeda yowmaidin maalinkaa khayrun khayr badan, mustaqaran xagga makaano sugnaashaha, oo axsan wanaag badan, maqiilan xagga makaan qayluushtiga. Wa yowma maalin xusuubanow tashaqaqu ay daldalaacayso assamaa'u samadu bilghamaami can ilghamaam daruuro xaggood ay la daldalaacayso, oo wanuzilu aan dadejinayno almalaa'ikatu malaa'igtu tanziilan dadejin. Almulku lahaashuhu yowmaidin maalinka alxaqu ee xaqa ah liraxmaani allah naxariista badan buu u sugnaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday yowma maalin buu ahaaday maalinka cala alkaafiriina gaalada korkeeda casiiran ku culus. Wa yowma maalin xus yacadu uu qaninayo addaalimu mushrigu calaa yadayhi labadiisa gacmood, oo yaquulu uu leeyahay yaa laytanii hoogaydiyow ittakhadtu maan yeeshto yeeshtee, yani maxaan u yeelan waay maca rasuuli rasuulka la jirkii sabiilan wado maxaan u raaci waay. Yaa weylataa hoogaydiyow laytanii shallaytadayde lam attakhid aanan yeelanin maxaan ugu yeeshtay waay fulaana ninka hebel la yidhaahdo khaliilan waday. Lam attakhid kamaanan yeelin maxaan ugu yeeshtay fulaanan ninka hebel yidhahdo khaliilan waday. Laqad adallanii way i lumiyey xaqiiqe can adikri waanada xaggeed buu iga lumiyey oo qur-aanka lagala jeedo bacda id jaa'anii markuu ii yimid kadib. Ina qowmii talkaydu ittakhaduu waxay ka yeeshteen hada alqur'aana qur-aankan mahjuuran mid laga hijrooday. Wakadalika sidaa oo kale ayaa suubanu jacalna aan u yeelnay likulli nabiyin buu yidhi nabi kastaan ugu yeelnay caduwan kuwa cadow ku ah oo min almujrimiina mujrimiinta ka mid ah. Wakafaa birabbika rabbigaa baa ku filan haadiyan hanuuniya iyo wa nasiiran hiiliyo rabbi baa kugu filan wey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Halkaas aynoo joogo cashirka caawa insha allah.